Chapterkan saddexdan topic baynu ka eegi doonaa: depreciationka, impairmentska iyo depletionka. Learning objectives ka leenahayna waa kuwan. Chapterkan markaad dhamayso, waxaa la rabaa inaad sharax ka bixin karto depreciationka, waxa uu yahay conceptka depreciation, accounting ahaan marxaladaha uu maro depreciationka inaad garan karto, in aad isbarbar dhigi karto waxay ku kala duwan yihiinna aad garan karto afartan masalo depreciationka saas. At the same time inaad sharax ka bixin karto special depreciation methods sida composite iyo group methodka waxa ay yihiin aad sharax ka bixin karto. Accounting ahaan inaad xisaabin karto, sharaxna ka bixin karto marxaladaha ay marto impairmentsku, in aad sharax ka bixin karto accounting procedureska depletionka natural resource ku dhaca. Finalna inaad sharax ka bixin karto sida property, plant and equipmentka financial statementska lagu soo present gareeyo iyo sida loo analyse gareeyo. Toddobada objective baynu ka leenahay. Chapterka structurekiisa waa kan. Depreciationkaynu ka hadli doonaa marka hore, impairmentska inoogu xigi doono depletionka, final waxaynu ka hadli doonaa presentation and analysiska ayaynu ka hadli doonaa. Depreciationka wax kale ma aha, waa processka costkii tangible assetska loogu rogayo ama loogu allocate garanayo as an expense. Markaynu tangible assetska leenahay, yani tangible assetska oo qura ayuu ku dhacaa depreciationka. Markaa maxaa u shuruuda methodkaasi in la isticmaali karo iyo in kale? Number one, inuu systematic noqdaa, systematic, fixed and organized baynu uga jeednaa. Systematic maxaynu uga jeednaa? Tusaale ahaan oo kale, waa inaan marba wax cusub noqon. Hadday noqoto xagga rateka, hadday noqoto applicationkiisa, waa inay noqdaan wax organized. Systematic waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, markaad weysaysanayso waa inaad marka ugu horeysa intan maydhaa, soo maaha? Kadibna aad luqluqasho ku xigsiisaa. Miyaan wejiga ka bilaabi karnaa? Haddaynaan wejiga ka bilaabi karin, markaa weysadii waa systematic. Taas ku dhahaa systematic. Markuu wuxuu fixedna yahay, organizedna uu yahay, waa dhahaa systematic. Maxaa kaloo muhiima? Inuu rational noqdo oo wax suuragala uu noqdo. Okay, markaa muddadan costkii loo rogayo expensiguna waa goorma? Waxay ku salaysan tahay useful lifekii assetka ayay ku salaysan tahay. Markaa aynu soo koobno, waa systematic process tangible assetka costkeedii loogu rogayo maxay? Expense, muddada la munaafacadsan karo. Fixed assetka waxaa ku dhaca depreciation, costkoodana waxaa loo rogaa, yani muddada ay shaqeynayaan maxaa loo rogaa? Depreciation expense baa loo rogaa. Intangible assetska iyaga waxaa ku dhaca amortization, oo macnaheedu tahay intaa la munaafacadsanayo intangible assetskii, ama guriga ha noqoto ama waxa noqoto brandkii, waxay doonto ha noqoto, intaa la munaafacadsanayo costkii ay taagnaayeen wuxuu isu rogayaa amortization expense buu costkoodii isu rogayaa ilaa ay fully amortized noqoto, meesha ay ka baxdo. Natural resource iyaga waxaa ku dhaca maxay? Costkoodii muxuu isu bedelaa? Depletion buu isu bedelaa. Oo waxa weeyaan dee natural resource, tusaale ahaan hadday dhuxul dhagax tahay, hadday saliid dhulka ku jirta tahay, hadday macdan tahay, hadday dahab tahay, kuwaasaynu uga jeednaa natural resource aynu uga jeednaa. Marka iyaga maxaa ku dhaca? Hadday jeer iyagu way guraan, soo maaha? Depletion markaasuu ka yimi. Marka iyagu way deplete garoobaan, way deplete garoobaan. Markaa property, plant and equipment ama fixed assetkii, tangible fixed assetkii, intangible fixed assetkii iyo natural resource, waxa weeye sida costkoodii loogu bedelayaa expenses. Saddexdan form bay qaadan kartaa. Hadduu fixed asset yahay oo tangible fixed asset yahay, depreciation expense buu costkoodii isu rogaya. Costkoodii waa maxay? Waa wixii ay nagu taagnaayeen ayaa muxuu isu rogaya? Depreciation expense buu isu rogaya. Intangibleski ama intangible assetkiina amortization expense buu isu rogaya. Natural resource way deplete garoobaan. Markaa costkoodii muxuu isu bedelayaa? Depletion expense buu isu bedelayaa. Okay, intaas waa easy baan filaya.
Factorieska ama waxyaalaha marxaladaha waxa weeye la xidhiidha marka depreciationka lala deal garaynayo waa kuwan. Number one, inaad determine garayn karto what depreciable basis to be used. Depreciable base maxaynu uga jeednaa? Waxa weeye depreciable baseku waa inteebaa depreciation ku dhacaya assetka costkeedii. Tusaale ahaan oo kale, assetka hadday 100,000 lagu taagan tahay, useful lifekeedana uu 10 years yahay, oo 10 years wax ka badan aan la manaafacaadsan karin, 10 years later waxay isu bedelaysaa fully depreciated, soo maaha? Ayay isu bedelaysaa. Laakiin markay depreciate garowda, scrapka ay noqonayso, haddii 3,000 laynaga siisanayo ama 5,000 laynaga siisanayo, depreciable basekii muxuu noqonayaa? 10-kii kun ee laynaga soo siiyey oo laga jaray 5,000ka salvage value-ga ama residual value-ga muxuu noqonayaa? Markaa wuxuu noqonayaa 5,000 and 500 hadday salvage value noqonayso. Hadday markay scrap garowdo ee fully depreciated ay noqoto, laynaga siisanayo 500 tusaale ahaan inaynu ku sii iibino, markay wixii fully depreciated ay noqoto, 10,000na ay nagu taagnayd, dee 9,500 buu noqonayaa. Maxay depreciable basekeedii? Oo waa inta depreciationku uu ku dhacayo, waa costkii oo laga jaray residual value ama salvage value. Taasaa la dhahaa depreciable base. Intaan depreciationka la deal garayn oo aanad ka fikirin methodkeebaad isticmaashaa, waxaa ugu horeeya marka hore inaad garato depreciable base waa maxay, costkan inteebaa expense isu rogaysa, inteebaan isu rogayno noqon doonta hadhow salvage value oo assetka markaynu meesha ka saarno yani kasoo noqonayso oo aynu ku iibin karno tusaale. At the same time waa inaad garataa ama aada jawaab u heshaa ama aada ogaataa assetku muddada uu jiraya la munaafacadsanayo. Muddada ama years ha ku salaysnaato ama wax kale ha ku salaysnaato, muddo intee leeg baa la munaafacaadsanaya assetska? Useful lifekooda waa maxay la munaafacaadsanaya? Waxaynu uga jeednaa muddo intee leeg baan lasii munaafacadsan karaa. For example oo kale, wixii ka dambeeya maybe 5 years wixii ka dambeeya lama munaafacadsan kare, too old bay noqonaysaa ama waa laga baxayaa, out of date bay noqonaysaa. Ila useful life kuma xidhna oo qura physical conditionska assetka kuma xidhna. Waxaa laga yaabaa assetku isagoo physical conditionkiisu un wanaagsan yahu, brand new yahay, in haddana aanu sii shaqayn karin uu meesha ka baxayo. Maxaa keeni karaa? Waxyaalo badan baa keeni karaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii computerkan shirkaddii samayn jirtay ay joojiso 5 sano, maybe inay useful lifekiisu ay ahaato, laakiin shirkaddii samayn jirtay hadday joojiso oo hadhow hard diskigu iga gubto, dee shirkaddii way joojisay, hard diskiisi waxbaan ka helaya ima sii shaqaynaya dee, waayo spare partskiisi baa ka baxay. Maxay suuqayba waa la joojiyey. Marka isagoo brand new ayaa haddii dee spare partskiisi oo kale la waayo aanu sii shaqayn karin. Maxaan uga jeednaa? Inuu wuxuu gaboobo oo qura kuma xidhna maxay useful life intee sana ku gaboobayaa oo qura kuma xidhna dee, ama gaari ha haato ama waxay doonto ha ahaatee. Useful life markaa economic factors baa jira sababa oo useful life, physical factorsna way jiraan, labaduba way jiraan. Marka useful lifekiisi inaad garato, at the same time inaad go'aan ka gaadho methodkaad isticmaali lahayd. Straight line baad isticmaashaa, sum of the baad isticmaashaa, ma double declining balance? What depreciation method ayaad u baahan tahay si aad assetkan costkeedii expense ugu rogto muddadaada munaafacadsanaya? Waa waxyaalaha loo baahan yahay decision laga gaadho ee la xidhiidha depreciationka la xidhiidha. Methods of depreciation kaa doontaad isticmaali kartaa, ama kuwan oo aada isu qashay oo aada isku dardartay baad isticmaali kartaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Methodkaad isticmaali karta waxay kaa rabaan general accepted accounting principles inuu noqdo systematic and rational inuu noqdo. Labadaa shuruud ayaa depreciation methodkan ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Labadaa shuruud baa loo eegaa: is it systematic and is it rational? Exampleska methodska la isticmaalo waxaa ka mid ah activity method oo had iyo jeer laho units of use or production method wuxuu ku salaysan yahay, ama hours buu ku salaysan yahay activity method, yani activity buu ku salaysan yahay, waxqabadka, ama saacada ha noqdaan ama quantity ha noqdaan ama waxa weeye hours ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaane, waa activity method, waa mid ka mid ah. Straight line method isna waa method depreciations ka mid ah.
Oo la isticmaalo labadan dhexe oo la yidhaahdo accelerated methods oo declining balance methodkii aynu ku arki doono, double declining methodkii iyo sum of the years digit. Oo labadan accelerated methods maxaa loo yidhi? Muddada hore ee shayga uu cusub yahay baa maxay gooyaan? Depreciation expense aada u fara badan ayay gooyaan. Waayo, waa maxay rationalka ka dambeeya? Rationalka ka dambeeya waxa weeye shaygu inta uu cusub yahay inuu kasoo wax soo saar badan yahay marka uu hadhow gaboobo. Marka maxay ku salaysan yihiin? Intuu shaygu tamaranayo cusub yahay in depreciation expense badan la gooyo, hadhow markuu gaboobana rates yar ay go-aan. Taasaa la yidhi maxay? Accelerated. Sababtaasaa loo yidhi. Double declining balanceigu waa ka mid, sum of the years digitku waa ka mid, 150% ayaa jira isna. Adhanno inaad principles control kusoo aragteen iyo kale iyo waxaan MICRES la odhan jiray, modified accelerated cost recovery systemskii ay samaysteen maxay dowladdu ay samaysatay. Kuwaas oo dhan waxa weeye accelerated methodski. Special depreciation methods baa jira oo dhaho group and composite method, iyagana arki doono. Iyo intan oo aad tusaale ahaan isu qashay oo adigu ka kugu habboon aad ka dhex samaysatay. Tusaale ahaan inagoo straight line methodka iyo sum of the years digitska isku darna ama straight line methodka iyo double declining balancega isku darna ayaa maxaa soo baxa? Waxaa dhaho hybrid or combination methods. Maxaana loo eegayaa? Isku dar ama ha isku darinoo wixii systematic ma yihiin and rational. Labadaas shuruudood hadday fulinayaan is okay. Kuwana mid mid u eegi doonaa. Comprehensive illustration baynu ku eegi doonaa. Okay, markaa data for illustration waxaynu isticmaali doonaa tusaalahan: Berk Parish Corporation purchased a new machine for this assembly process on September 30, 2007. Mashiin cusub bay soo iibsadeen. Mashiinka waxaa laga soo siiyey 117,900 baa laga soo siiyey. Waa purchase cost. The company estimated that the machine will have salvage value of 12,900. Markuu fully depreciated noqdo dee hadhow meesha laga saaro, scrap ahaan loo iibiyo ama duug ahaan loo iibiyo, in la siisanayo ayay estimate gareeyeen 12,900 la siinayo. Waa salvage value ama residual value weeyaan. Okay, markaa muxuu noqonayaa depreciable baseki? Depreciable basekeenu wuxuu noqonayaa koob 117,900 oo laga gooyey maxay? 12,900 ee salvage value-ga laga gooyey buu noqonayaa. Waxay estimate gareeyeen inuu useful lifekiisu uu 5 years yahay. Okay, haddaynu xagga productionka aynu ka eegnana, uu xagga activity-ga aynu ka eegnana, uu shaqayn karo 1000 hours. Marka 1000 hourska ama aynu 10 sano gudahood kala shidanno ama aynu 5 sano gudahood 10,000 hourska isticmaalo ama aynu 1000 hours oo dee 8 cisho isticmaal labeen aan 3 sano aynu isticmaal le. Adigu waxay ku xiran tahay intee saacadood buu bahalku daarnaa. Markaynu xaggan hourska aynu ka eegayno, mashiinku intee saacadood ayuu daarnaa? Okay, haddaynu sanadkii saacad qura aynu daarno, dee 1000 years buu shaqaynaya. Ee maxaynu loo eegayaa marka xagga marrashka la eegayo? Activity-ga loo eegaya. In this case markaynu xagga yearska ka eegno inuu 5 years shaqayn karo oo useful lifekiisu uu yahay ama 1000 hours. Instructionku waa inaynu methodskii kala duwanaa ku apply gareyno, waa inaynu methodskii kala duwanaa aynu ku apply gareyno. Halkan waxaa ku jira partial period ku jira ama fraction period baa ku jira. Bahalka goormaynu iibsanay? Waxaynu iibsanay maxay? September 30geedii. Accounting periodkeennuna wuxuu dhammaadaa December 31st ayuu dhammaadaa. Markaa waxaad ogaataa halkaas sanadkaas intaanu dhammaan inuu ku lahaa maxay? 3 bilood ama quarter uu ku lahaa, 3 bilood inuu ku lahaa. Okay, straight linekii aynu ku eegno oo ka ugu horeeya aynu ku eegno. Straight lineka formuladiisu waa tan: waa costka oo laga jaray salvage value, waxa soo hadho oo loo qaybiyey maxay? Estimated useful life. Intaasaa noqonaysa depreciation charge-ga ama depreciation expense-ga periodka go'ay. Straight line methodku maxay characteristicskeeda ka mid ahaa? Wax isku midabay sanad kasta goysaa. Halkaasay straight line ka keen.
Haddaad iminka graafkan aada sawirto, dee saas u kacaya. Waxa weeye waa five five five, waa tooste, soo ma? Waa fixed. Markaa straight line-ku waa kaa, laakiin halkan fraction period baa jiray. Haddii fraction period jiro, iminka useful life-ku 5 years buu ahaa, laakiin halkan muxuu u kala gudbay? 6 years buu u kala gudbay. 6 years ayuu kala gudbay, waayo sanadkii shanaad baa 3 biloodna xaggan raacday, sanadkii lasoo iibsaday raacday. 9 biloodna maxay raaci doontaa? Kaw dambeeyay raaci doontaa. Marka mar haddii fraction period meeshuu yimi, saasay 60 sano. Laakiin ama ha u kala gudbo fraction period ama yaanu u kala gudbin, formuladan markaynu ku apply garayno, depreciable basekeenu waa 105,000, oo halkee ka yimi? 117,900 oo laga gooyey 12,900. 105-taa kun baa depreciable baseka. 5 yearskii useful lifeka ahaa, estimated useful lifekii baynu u qaybinaynaa. Sanad kasta waxaa go-aya maxay? 21,000. Sanad kasta maxaa go-aya? 21,000. Muddadaa useful lifekiisa sanad kasta maxaa go-aya? 21,000. Waxaa isweydiin lahaa daba sanadkan inuu dhexdiisa soo iibsanay maxaa go-aya? Sanadkan inuu dhexdiisa soo iibsanay waxaa go-aya 21-kii kun oo sanadka go-i lahaa oo la eegay. Maxay 3 bilood ka noqonaysaa? Ila sanadkaa 3 bilood oo kuwa ku lahaa. Muxuu ku lahaa? October, November iyo December buu ku lahaa, saddexdaa bilood, waayo September 30geed baynu soo iibsanay. 3 bilood maxay ka tahay 12 bilood? Waxa ay ka tahay waa 25%, waa one fourth, soo maaha? Waa 25, 0.25 bay ka tahay de. Ilana sanadku waa afar meelood oo min 3 biloode, waa one over four oo waa 25% miyana 0.25 kan jeeda ayaan ku dhufaanaa 21-kii. Sanadka hore waxaa go-aya 5,250 ayaa depreciation ahaan u go-aya, 5,250 oo saddexdaa bilooda. Sanadkan si cadiya intii full amountkii baa go-aya, sanadka labaad full amountkii baa go-aya, sanadkan full amount, sanadkan full amount. Full amount kana sheegaya waa 21,000 kii ka yimi 105,000 divided by 5 years. Sanadka ugu dambeeya oo fractionkii kale ah, sanadka lixaad dee 9 bilood buu ka gelaya. Sanadka lixaad muxuu shaqayn doonaa? 9 bilood oo ka mid ah ayuu shaqayn doonaa. Bahalku waa tii shan shan uu shaqaynayay, saddexdii bilood sanadkii hore raacday, saasuu ku buuxaa. Oo halkan markay 3 bilood tahay, sanadka inta dhiman waa tan sagaalkeedii bilood. 21-kii baynu ku dhufaanaa 9 over 12. Sanadkanna maxaa go-aya? Waxaa go-aya 15,750. Markaad isu soo geyso 5 yearskii waxa go-ay, waxa halkan taxani waa 5 years. 6 year ha u kala gudubto, laakiin waa 5 year, waayo halkanna waa 3 bilood, halkanna waa 9 bilood oo sanad bay isku tahay. 105-taa kun baa go-aya. Sidaasuu accumulated depreciationkiisa noqonaya depreciation expensegiisa. Sanadka ugu horeeya saynu u record garayna depreciation expensegii. Depreciation expense 5,250 waa saddexda bilood wixii ay noqdeen. Accumulated depreciation maxay ah? 5,250. What about year two? Depreciation expense 21,000, accumulated depreciation 21,000. Year three, year four saasay noqonaysaa. Yearka ugu dambeeya depreciation expense maxaa debit noqonaya? 15,750. Accumulated depreciation 15,750. Start activity methodkii aynu eegno. Hourskii la isticmaalay sanad kasta waa tan layna siiyey. Saddexdaa biloodee hore waxaa la isticmaalay 200 oo saacadood. Saddexdii bilood ee sanadkan raacsanaadee waxaanad ogaataa dee halkan inta hour ee laga isticmaalay saddexdaa bilood gudahooda 200 oo hour wuu shaqeeyey. Ma ku muuqataa? Sanadkii ka dambeeyey oo dhan 150 saacadood buu shaqeeyey. Sanadkii kasii dambeeyey tusaale ahaan 250 saacadood buu shaqeeyey. Sanadkii dambe 300 oo saacadood buu shaqeeyey. Sanadkii ugu dambeeyeyna 100 saacadood buu shaqeeyey. Kunkii saacadood ee useful lifekiisu ku salaysnaayeen. Marka in terms of activity saasay ku dhamaaday. Ma kuu muuqataa? Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay formuladan: costing oo laga jaray salvage value-ga oo lagu dhuftay hours of this year. Maxaynu uga jeednaa hours of this year? Inta saacadood uu ka shaqeeyey sanadkaa oo loo qaybiyey total estimated hours, total estimated hours loo qaybiyey. Marka 200 hourkii uu ka shaqeeyey ayaa markale 105-tii kun qiimihiisu ahaa. Qiimihiisu oo dhammi mu ahayn 105,000. Depreciable basekiisa muxuu ahaa?
105,000 buu depreciable basekiisu ahaa. 117,900 laga jaray 12,900. Kunkii saacadood baynu shaqeynaa. Saacaddii maxaa kusoo hagaagaya? 105. Dee inta saacadood uu shaqeeyey ku dhufo 105-ta. Sanadka hore 200 oo saacadood buu shaqeeyey. Sanadka hore waxaan uga jeednaa saddexdii bilood ee sanadkaa ka harsanaa taasuu shaqeeyey. Saasay u soconaysaa, waa kan saasuu ku dhammaaday. Maynu u baahno inuu saddex sanad lixaad extend garayno? Uma baahna. Maxay ku xidhan tahay inuu sii socdo iyo inaanay soo socon? Saacadii may buuxsameen mise may buuxsamin bay ku xidhan tahay. Haddaan saacadii buuxsamin, 10 years ay 10 years tahay, dee 10 years buu soconaya. Waayo, maxaa loo eegaya? Inta saacad uu shaqeeyay baa loo eegaya. Marka inta saacaddii kusoo hagaagaysa oo aynu sidan ku helnay ku dhufo maxay? Saacadda waxa valuegeedu yahay, saacadda wixii valuegeeda. Kan iyo straight line maxay u kala duwan yihiin? Dee halkii yearska ahayd unbaa halkan hourska. Halkaynu 5 years uga qaybin jirnay ayuun baan intii saacadood ee layidhi uu shaqaynaya aynu uga qaybinay. Taas clear ma tahay? Taasi waa taa. Mid question haysaan kan. Costkiisa waxaa laynaga soo siiyey 117,900. Salvage valuegiisu muxuu ahaa? 12,900. Markaad kala geyso waa imisa? Markaad kala geyso waa 105, waa 105,000. 105,000 1000 hour u qaybi, waa 105 per hour uu shaqeeyey. Easy ma tahay? So easy maaha. Sum of the years digit. Sum of the years digitku muxuu ku salaysan yahay? Sum of the years digitku wuxuu ku salaysan yahay sumka inta sanada lagu shaqeynaya. Tusaale ahaan oo kale, halkan waa sanadkii shanaad inta depreciation ku haysa, halkan waa sanadkii afraad inta depreciation ku haysa, halkan waa sanadkii saddexaad inta depreciation ku haysa, halkan waa sanadkii koowaad inta depreciation ugu dambeeyay inta depreciation ku haysa, halkan waa sagaalkii bilood ee u dambeeyey, ilaa halkaasaa ahayd saddexdii bilood ee u horreeyey. Laakiin waxaan ku weydiiyey, 15 kan waa maxay hoos yaalla? Waa maxay 15 kan hoos yaalla? Halkuu ka soo baxay? Waxa weeye waa sum of the years digit oo means sum of its useful life. Baalku 5 sano uu shaqaynayaa baa layidhi. Markaa sum of the years digit saynu kula soo baxaynaa waa 5 years plus 4 years, sanadka afraad, plus sanadka saddexaad, plus sanadka labaad, plus sanadka u dambeeya. Intaa markaynu iminka isu gelino waa imisa? Waa 15. Sum of the years digit halkaas ka soo baxay. Useful lifekiisa baad sum garaynaysaa inta digit ay yihiin. Useful lifekiisa waa imisa? Waa shan digit sanadka ugu dambeeya. Yani shanta sano saa ku shaqaynaya, saasuu wuu shaqaynaya. Marka halkaasi ka soo baxay sum of the years digits. Waa 15 kan aynu qaybinna, halkaasaynu ka keennay. 15 kan loo qaybiyey halkanaa laga keenay. Waayo, maxaynu 15 si joogtaa ugu qaybinay? Si uu systematic u noqdo dee wixii si uu u noqdo maxay? Systematic uu noqdo. Waayo, hadduu 50 years yahay, ma intaynu 50 ka soo bilaynaynu 49, 48 soo taxaynaa? Taas waxay hawl badanaysaa. Hadduu cagaf cagaf yahay oo ay 70 years shaqaynayso, saad usoo calculate garayn kartaa sidan oo kale. Intaynu 70 kasoo bilowno, 69 saa usoo taxnaa, maxay noqonaysaa? Wax waaliye. Marka maxaad samayn kartaa? Simply formula isticmaali kartaa, n into n plus one divided by two. Bal formuladan aynu ku eegno. N maxay ahayd? N maxaynu haysanaa? Five. Waa 5 years useful lifekiisa, soo maaha? Aynu ku dhufano n plus one oo ah five plus one. Waxaa halkaa ka soo baxa aynu qaybino two, aynu two qaybino. Bal horta five plus one waa imisa? Waa six. Six five ku dhufo waa 30, soo maaha? Waa 30. 30 loo qaybi 15, saasay kusoo bixi kartaa. Waayo, waa easy maaha in years fara badan aad calculate garaysaa. Waxaad isticmaali kartaa markaa formuladan ah n to n into n plus one divided by two. Maxaa kaaga soo baxaya halkaa? Sum of the years digits baa kaaga soo baxaya. Sum of the years digits baa kaaga soo baxaya. Waa kan depreciable baseki waa 105,000. Sanadka shanaad markaynu taagannahay, Ila waa sanadkii shanaade. Waxay noqonaysaa five-kan oo loo eeg. Sanadka shanaad markaynu taaganay, weli 5 sana harsantay, soo maha? Ila kii shanaad baynu taaganay. Kaa markaynu depreciationkiisa soo saarayno waa five-kan oo loo qaybiyey 15kii sum of the years digitka. Waxaa halkaa ka soo baxaa lagu dhufanayaa maxay? Depreciable basekii. Inta halkaa markaa u go'aysa depreciation expense baa ka soo baxaysa. Markaa iminka halkan annualkaa sanadkaa hore 35,000 baa u go'i lahaa. Maxay depreciation expense maxaa u go'i lahaa? 35. Laakiin 35ku waxay go'i lahayd sanadka oo dhan. Sanadkan muxuu ka shaqeeyey? 3 bilood. Saddexdii bilood maxay ka noqonaysaa? Waxay ka noqonaysaa 8750. Markaa depreciation expensiga current yearku waa 8750. Waa 3000, waa 35,000 oo lagu dhuftay saddexdii bilood waxay ka yihiin 12kii bilood. Easy ma tahay? Waa fractionka sida straight line-ka soo niriyo kale weeyaan. Straight line-ka halkanoo 21,000 ayaynu ku dhufanayna three over 12, soo maaha? Dee halkanoo 35 aynu ku dhufananaa three over 12. 35,000 kana halku ka soo baxay waxa weeye year five oo loo qaybiyey sum of the years digits oo lagu dhuftay 105tii. Markaa intaasay noqonaysaa 8750. Maxay ka tahay 3 bilood 12 bilood? Maxay ka tahay? 0.25 bay ka tahay, soo maaha? Markaa eeg, sanadkii shanaad maxaa ina dhaafay? 0.25 oo 3 bilooda. 0.75 na dib bay u dhacday. Sanadka afraad marka la taagan yahay waxaa harsan 4 sano iyo 9 bilood. 4.75 ayaa harsan. Ma kuu muuqataa? Inta mar walba lifekii harsan baa la eegayaa. 4.75 waxaan uga jeednaa waa 4 years iyo 9 bilood. Okay, waayo twelve divided by 12 waa one day ama waa 100%. Intaasaynu ku dhufaanaa 105,000kii. Waxay noqonaysaa 33,250. Current year depreciation expense-gii markaa 33,250 buu noqonaya. Accumulated kuna dee intii hore ugu jirtay oo loo geeyey inta sanadkan, ilaa accumulated depreciation isagu accumulate garoobaya. Ma kuu muuqataa? Sanadkaasna saasuu lagu dhaafay. Eeg, sanadkan markaynu taagannahay sanad buuxa iyo 3 bilood baa hore u go'ay. Sanad buuxa iyo 3 bilood baa go'ay. Maxaa weli harsan? 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 sano. Okay, 3.75 halkaasuu ka yimi. 15kii baynu u qaybinaynaa sum of the years digitka ahaa. Depreciationka go'ayaa waa kan. Bal waxaad eegtaa sanadba sanadka ka dambeeya. Eeg, wuu ka sii yaryahay, miyaanu ka sii yarayn? Accelerated ka halkaasuu ka keenay. Oo maxaa rate badan go'aya? Baalku intuu cusub yahay ayaa la goynaya. Maxay rate fara badan halkaasuu ka keenay? Maxay accelerated depreciation methodska saasuu ku noqday accelerated, waayo accelerated rate baa go'aysa. Sanadba sanadku kasii duugoobo bahalka lasii isticmaalo, rate-ka go'aya wuu yaryahay dee. Ku muuqataa? Sanadka labaad markaynu taagan nahay waxa hore u tegay 2 sano iyo 3 bilood. Maxaa harsan? 2 sano iyo 9 bilood baa harsan. Ee u qaybi sum of the years digitkii 15ka ahaa. Intanaa go'aysa sanadkaana. Mar walbana inta current year depreciationku dee wuu tegayaa accumulatorkii, ila mar walba accumulated depreciation baa credit. Ma ku muuqataa? Waa kan sanadka ugu dambeeya waxaa harsan sanadkaa iyo 3 bilood, 9 bilood baan ujeedaa. Markaa sanadkii meeshuu ka go'aya markay 15 u qaybino intanaa go'aysa. Sanadka lixaad 9 bilood oo qura harsan. Sagaalkii bilood ka min 15kii u qaybinayna, 525 bay noqonaysaa. Saasay ku noqonaysaa. Accumulated depreciationkiina saasuu 105,000 ku noqonaya fully depreciated. Muddada 5ta sano ah depreciation expense-gii soo gogo'ayay total ahaan marka la isu geynayo, accumulated depreciationka inta credit noqonaysa in leeg baa debit noqonaysa. Saas isna muxuu ku noqonaya? 105,000. Mid fahanteen? Okay, iminka haddaad nine u qaybiso 12, haddaad nine u qaybiso 12, waxaad ogaataa inay kula mid tahay 0.75. Markaas 75 kan la socda halkan, halkan, halkani waa sagaalkii bilood ee harsanaa. Saddexdii bilood ee halkan go'ay mooyaane waa sagaalkii bilood. Sagaalkii biloodna ugu dambeyn halkay go'een? Sanadkaa lixaad bay go'een. Taas kaleer ma tahay? Markaa sanadka hore waa ka depreciation expense Oo intana accumulated depreciation oo intana. Markaa balancega accumulated depreciationka intaasaa gelaysa. Kani waxa weeye waa real account, xidhi maayo dee, ilan accumulated depreciation kuma xidhi jirna, waa contra asset account. Laakiin expensigani wuu xidhmayaa, kaasi halkaasuu nagu daayay. Marka sanadkaa lasoo dhaafo, waayo periodka income statementkeedii uu raacaya. Accumulated depreciationka balancega ku jirtaa waa intan. Iyadoo intaasi ku jirtaa sanadkii labaad intani go'day, expense ahaan intanay noqonaysaa, way xidhmaysaa. Laakiin accumulatorkeennii oo markii hore ay 8750 ku jirtay ayaa maxaa u tegaya? 33,250 sanadka labaad go'ay, oo sanadka labaad ay go'een waa kee halkan ku go'ay dee ayaa u tegaya. Saasay ku noqonaysaa maxay? 42,000. 42 iyadoo ahayd ba haddana sanadkani intani soo go'aysa, accumulatorkii 68 buu sii noqonaya. Oo ku muuqata. Kaasna waa sidan. Sanadka hore depreciation expensiga sidaa loo record garaynaya. Sanadada xiga maxaa isbedelaya? Dee sanad walba halka intaasunbaa debit noqonaysa, intaan lagna credit bay noqonaysa. Okay, waa clear baan filaya. What about double declining balancega? Double halkuu ka keenay double declining? Maxaa la double garaynayaa? Waxaa la double garaynayaa waa straight line-ku rate-kay goyn jirtay. Straight line-ku hadday 10% goyn jirtay, kani 20 buu goynayaa. Straight line-ku hadday 20 goyn jirtay, kani 40 buu goynayaa. Straight line-ku hadday 40 goyn jirtay, kani 80 buu goynayaa. Straight line-ku haddii ay 50 goyn jirtay, kani 100 ayuu mar buu goynayaa, year qura ayuu ku depreciate garaynaya. Double halkaasuu ka keenay, double declining balance halkaasuu ka keenay. Halkan halkaynu 40%-iga ka keennay, bal waxaad eegtaa straight line-keeni wuxuu goyn jiray, calculate garaa. Straight line-keeni muxuu goyn jiray? 20% buu goyn jiray. Suu 20 u goyn jiray, laba siyood baad usoo saari kartaa: 1 by 5 oo 5 year useful life ah. 1 by 5 haddaad eegto waa imisa? Waa imisa? 0.2. Macnaheedu tahay haddaynu 100 ku dhufano waa 20%. Si kale ma u eegi karnaa? Sanadkii kasta muxuu goyn jiray? 21,000 ayuu straight line-ku sanadkii kasta goyn jiray, soo maaha? Muxuu goyn jiray? 21,000 buu goyn jiray. Waxa 21-ka la goynayaana maxay ahaan jireen? 105,000. 105,000 haddaad u qaybso 21,000-na, maxaa kuu soo baxaya? 0.20% buu ahaan jiray straight line. Marka haddii straight line-ku 20% uu ahaan jiray, double declining wuxuu noqonayaa 40% ayuu noqonayaa. Sanadka hore waa kan. Kan loo eegi maayo isaga iyo 150%-iga iyo salvage value la eegi maayo. Oo salvage value-gii miyaa lagu darayaa? Miyaa lagu dari maayo. Saad arki doontaan final yearka ayaa maxaa la sameynaya? Plugging baa la sameynaya. Oo maxaa la jarayaa? Inta salvage value-gii iyo halkaa uu taagan yahay udhaxaysa ayaa la jaraya. 117,900 waa say u dhamaayeen, waa lacagtii laynaga soo siiyey, soo ma arkaysaan? Straight line-ku wuxuu goyn jiray 20%, kan 40 buu goynayaa. Markaad 117,000 aad 40 ku dhufato, sanadka hore maxaa go'aya? Maxaa go'aya? 47,160. Sanadka buuraaba intaas go'i lahayd, laakiin sanadka 3 bilood buu ka shaqeeyay. Saddexdii bilood maxaa go'aya? Waxaa go'aya markaynu 3 over 12 ku dhufano 47,160-gii, current year expensigu muxuu noqonayaa? Depreciation expensigu 11,790, accumulated depreciationkiina 11,790 buu noqonayaa. Sanadka labaad isagoo waa systematic oo waa 40%-gii, laakiin 40%-gii maxaa base u noqonaya? Undepreciated value-gii ama depreciable value-gii. Oo halkay ka soo baxday? Sanadka ugu horeeyay 17900 buu ahaa, soo maaha? Inteeba depreciation expense u go'day? 11,790 ayaa u go'day, soo maaha? Halkaa waata ku taalla. Labadan kala goo, maxaa weli harsan oo lasii depreciate garayn karaa? 106,110. 106,110-ka halkaasuu ka yimid. Okay, so clear maaha? Waa depreciable value-gii, depreciable value 40%-gii ku dhufo. Sanadka labaad maxaa go'aya? 42 34 baa go'aya. Marka current year expensigu 42 34 buu noqonayaa. Accumulated depreciation keeni 52,234 buu noqonayaa, waayo sanadka intanaa credit gashay. Horena maxaa ugu jiray?
11,790 marka la isu geeyo waa 54,234. Oo markaynu sanadkaa balance sheetkiisii samayno, dee equipment markaynu ahno ee aynu qiimahoodii 179 kaa soo qaadano, waxaan odhanaa less accumulated depreciation oo imisa ah? 54 two three. Waxaa soo harayna halkaa balance sheetkii tegaya ila contra asset account buu ahaa. Ku muuqata? Sanadkaana waa kaa. Sanadka saddexaad maxaa imanaya? Waxaa imanaya 36 saddex six. Halkay ka imanaya? Halkay ka imanaya waa kan 106 oo kan ahaydoo taynu halkan kusoo saarnay iminka ahayd ayaa maxaa ka sii go'ay? 42 saddex four baa kasii go'ay oo current year expense ahaydee. Maxaa soo haray? 63 saddex six baa soo haray. 63 saddex sixkaasaa year two markuu dhammaaday lasii depreciate garayn karaa. Markaa waa kan 63 saddex sixka halkaasaynu ka keennay. Okay, waa depreciable value. 40 percentkii ku dhufoo. Sanadkanna maxaa go'aya? 25,466. Expense ahaan guri maysa, 25,466 bay noqonaysaa, ila way xidhmaysaa. Laakiin accumulated depreciationkii markii 54,234 ay ku jirtay, 25 four saddex six laba six markay u tagto, muxuu noqonayaa? 79,700 buu noqonayaa. 79,700 buu noqonayaa. Year four waxaa 38,200 weeyaan depreciable value. Say 34,200 ay u noqotay waa 63 saddex six. 63 saddex six kan aynu iminka halkaa kusoo saaraynay, dee halkan inoogu soo baxaysa oo laga jaray depreciationkii sanadkaas oo ah 25,466. Qoraalkan ku sameynaya baa ku yaalla halkan, laakiin waa 25,466. Labadaa markaynu kala goyno, depreciable value waa imisa? Waa 38,200. 38,200 ku halkaasuu ka yimi. Taasaa maxaa markaynu 40 percentkii ku dhufano double decline, double of straight line, straight line-kii double ka yimi. Waxaa go'aya 15,280 baa go'aya. 15,280gii wuu u tegayaa accumulated depreciationkii 79,700 ka ahaa, isagoo 94 buu noqonayaa. Laakiin waa in sanadka xiga ay sii depreciate. Inta depreciate garanayna waa 22,920. Halkay ka timi? Halkanay ka timi. Waa 38,200 oo tiiminka halkan noogu soo baxday ahayd oo laga jaray depreciationkii sanadkaas oo imisa ah? 15,280 laga jaray. 15,280 marka laga jaro, 15,280 markaad ka jarto, maxaa hadhay? 22,920 ayaa hadhay. 22,920giiba maxaa ku dhacaya? 40% baa ku dhacaya. Waxa go'aya 9168 baa go'aya. Kadibna accumulated depreciationkeeni 104 buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? 104 buu noqonayaa. Sanadkan kale xaguu ka yimid 13kan? Wuxuu ka yimid 22,920gii iminka halkan inoogu soo baxay ama halkan aynu ku haysanay oo laga jaray depreciationkii sanadka 9168 laga jaray. Marka laga jaro waa 1372. 1372 haddaynu 40 percentigii ku dhufanno, halkani maxay noqonaysaa? 5501. Markaa 5501 haddaynu u geyn lahayn accumulated depreciationkii 104,148ka, way ka badanaysaa 105tii. Maxaynu u baahanay markaa final yearka inaynu plug in samayno. Plug inkaynu sameynaynaa waa maxay? Saynu u plug in garaynaynaa? Horta muxuu ahaa depreciable basekeenu? Depreciable basekeenu wuxuu ahaa 105 ayuu ahaa. Maxaan uga jeedaa 105,000? Halkuu ka yimi soo garanaysaa. Depreciable basekeenu 105,000 ahi wuxuu ahaa 11,7900 oo laga jaray 12,900. Muxuu ahaa? 105,000 buu ahaa. Markaa depreciable basekeenu 105,000 buu ahaa. Okay, muxuu noqonayaa depreciationadana aynu soo goynay? Depreciationadana aynu soo goynay maxay noqonayaan? Maxay noqonayaan marka laisoo geeyo kan sanadkii ugu horreeyay go'ay kan waxaa markaynu isu soo geyno waxay noqonayaa 104,148 oo waata halkaaba ku taalla dee 104,148. Depreciable basekeenu iyo accumulated depreciationkii kala goo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? 852 baa soo haray. Halkaynu intaan qaadan lahayn waxaynu plug ku samaynaynaa oo gelinaynaa intii harsanayd ayaynu gelinaynaa oo ah 852 ayaynu gelinaynaa. Sidaasuu depreciation basekeenu ku buuxsamaya ahaa 150. Kale haddaad u geysa meelay ka badanayn depreciationkii. Is it clear? Way jilicsantaan malanaya. Sida sanadka hore loo record garaynaya depreciationkaasi waa 11790, accumulated depreciation 11790. Sanadka ka dambeeya waxaa accumulated depreciation expense noqonaya 4244 bay halkan noqonaysaa. Halkan hadda waxay noqonaysaa 4244, may four two. Halka ay wax ku ururayaan waa accountkii la odhan jiray accumulated depreciationka. T account ama aynu iska qaadan kaasaa fududay. Account baa accumulated depreciation oo equipmentkaa baa jira. Sanadka ugu horeeya maxaa gelaya? Intana gelaysa. Maxaa ku jira? 117. Markaynu post garayno dee general journal entryga, markaynu post garayno kaasaa ku jira. Sanadkii labaad intanaynu record garaynaynaa oo halkan maxay noqonaysaa? Four two. Maxay noqonaysaa? 4234, 34. Baalkayga dhalaada ee ralahaada 34 baa noqonaysaa. Halkan maxaa credit noqonaya? 4234 ayaa credit noqonaya. Markaynu haddana general journal entrygan post garayno ayaa halkan maxaa tegaya? 44 44. Waxaan leeyahay 42 baan leeyahay, 4234, oo dee entrygan baa lasoo post garaynaya 34. 52-ga doondoonayso saasay ku noqonaysaa. Marka la post gareeyo ayay 52-gana deydaysa ku noqonaysaa, laakiin inta debit iyo credit noqonaysaa sanad walba waa depreciationkii sanadka. Taas kala mata waa depreciationkii sanadka. Mid question haysan?
Salvage value.
Salvage value wuxuu noqonaya horta macnaha waa hadhaa. Salvage waa maxay? Waa hadhaa, soo maaha? Marka uu fully depreciated noqonayo ee shaygii uu surfacekii ka baxo, haddaynu isnahno iibiye, maxaa lanaga siisanaya? Maxaa hadhaya markuu noloshiisii dhamaystay? Maxaa qiimo ku hadhay? Wuu qiimo leeyahay. Taasay salvage waa hadhaa macnaheedu. Ya, waa hadhaa. Okay, printerka yara ishu cawran tahay baynu isna iibiya. Maybe useful lifekiisii waynu soo dhamaysanay. Haddaynu imika isnahno iibiya, maxaa lanaga siisanayaa? Uu lifekiisii inta uu naga siisanayo ayaa salvage. Halkay ka soo hadhay? Intaynu expensiga u goynin mooye intii kale ka soo hadhay. Waayo, goormaynu expensiga intaynu u goynin? Maxay ku salaysnayd? Intii la manaafacadsan karayay. Ma ku muuqataa? Intii la manaafacadsan karayay dee wuu dhamaystay. Iminka kanoo kale wuu dhamaystay useful lifekiisii. Ma kuu muuqataa? Maxay ahayd? In meesha laga saaray ahayd. Saas oo kale markaa hadday soo imika meesha ka saaro qolada naga yara liidata aynu ka iibino, maxay naga siisanayaan? Scrap ahaan ama iyagu project ahaan ha u isticmaalaan ama spare part ahaan ha u isticmaalaan, maxay inaga siisanayaan? Kaasaa salvage value. Magaca kale uu leeyahay waa residual value. Residual maxay ka timi? Marka residual value leeyahay, residual de waxa weeye waa hadhaa, soo maha? Kaa weyn kala maaha. Question meela taa?